Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan ka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weeye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noogu soo duceeya dhalinyaradaas. Masiiba maanta dadkii reer Puntland ku habsatay, kulligood badday ku dhinteen. Waxay ka tahriibeen inta aan dul istaagin. Ilaahay horta ha u naxariisto, aamiin dhaha, ii dhaha aamiin. Dhalinyaradan ninkaasaa ujeedaan sawirkiisa waa Morgan weeye, isagana Allah u naxariisto, aamiin ii dhaha. Ninkan Morgan ilaahay shalay waxaa arkayseen kuwa isqiiranaya, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, tiir baa naga Morgan isagoo nool buu adduun ku dhintay, tolkiisaana ku dilay Majeerteen Maxamuud Saleebaan. Haddaan tusaale kuu sheego, daysiyaa Daaroodka iyo Hawiyaha, Cabdi Qaybdiid saaxiibkay, adeerkay halkaan ka salaamaya, Xaaji Muuse Suudiyalaxow, Cumar Finish, war raggaas Hawiye ee qawaamiirtaayo Morgan isku liiga ciyaari jireen, maanta ma nin cidlo tolkiya uga dhaqaaqay miyaa aragtay? Ma nin waxaad aragtay tolkii ee yaseen? Ma nin waxaad aragtay tolkiis ee cag madaxa ka saareen? Mise nin walba markuu qoriga iska dhigay ama qoriga laga dhigay dowladda Soomaaliya dhinac ka raaca oo dowladdu u shaqeeyaa? Maanta cid Soomaaliya uu dhib ku hayo oo problem ku hayo miyaa aragtay? Dhanka waqooyiga fiiri, ina Kaahin iyo ninka la dhaho Muuse Biixi iyo saraakiishii Morgan oo kale ahaayeen, ma garatay? Dembiga Morgan lagu eedanayo intaba kulli mid lamid ay geysteen, haddana tolkooda maamuusay oo sharfay oo meel geystay. Morgan waa la fadhiistay maalinta sawirka aan gelaynay. Inta aan la fadhiisan baa madaxtooyada waxaan kusoo arkay Morganoo shan jeer laga celinayo oo xataa baryootamaya. Madaxtooyada markuu gelayo baryootamaya: "Waxaan rabaa in caafimaad la ii diro, kilibaa layga haya, waxaan rabaa ilmihii baa iga xanuunsan, isla xaajiyadda iga xanuunsan." Baa arkay baryootamaya. Madaxweynahan ku yidhi: "War madaxweyne, war Faroolaa meesha soo maray, war waxaa soo maray Cabdiweli Cali Gaas, war Cabdulaahi Yuusuf, war ninka la dhaho ii sheeg, adigoo laba adigoo hal mara, war ma la waayey ragga Maxamuud Saleebaan ninkaas intuu senator ku qora ama xildhibaan u dira Xamar oo dhaha raggaagii aad liigooda ciyaari jirteen kasoo dhinac muuqo, ma la waayey?" "Maya, maya, dadkan waxaan dadka lama horgeyn karo calashaan oo nama mateli karo," oo cad buu wallahi igu yiri. Maanta lagu leeyahay, "Yacquub maxaa shalay ugu soo hambeliyey?" Shalay waa waayey inuu dhintay, laakiin ninkan waa soo arkay anuu adduunku ku dhintay. Ninkan Morgan adduunkaana ku disheen. Markaasaa maanta waxaa maqli jiray niyo hadda ka hor alla niyo dadku biniaadanka munaafaqsanaa in maalintaa dhibataa lagu baahaya inta aad nooshahay ninka aqoontiisa baa laga faa'iidaysto oo dowlad buu la soo shaqeeyey ileene oo waxtarkiisa laga faa'iidaysto. Wallaahi maskaxda saaran kuwo badan oo maanta heeb qabiil meel lagu geeyey inay saarneen Morgan, laakiin wakaasa maanta kale waxa lagu leeyahay tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, wakaasaa janan buu ahaa. Ku qor TikToka, waxaa gabar yar isla duubaysa, wiil yar isla duubaya, ilahaanada. Alxamdulilah baa maleh hadduu dhintay, saa Ilaahay baa foolxumada ka kaxeeyey adduunka. Ninkaas hadduu kuu warrami lahaana caloosha ku rogman lahayd. Wallahi waa ii warramay. Ma raba inaan wax badan dadka hotelka gudihiisa inaan bannaanka keenay, laakiin ninkaasi adduunkaa lagu dilay. Cabdullaahi Yusuf cidlo uga dhaqaaqay, waxaa ku xigay Cadde Muuse, waxaa ku xigay Faroole, waxaa ku xigay Cabdiweli Cali Gaas, waxaa ku xigay Mulaaxo, laba jeeraa ku xigay. Qof maalinna duruuftiisa si hoose u eega ma jirto. Kii arkaa sawir buu la gelayay, cidlo uga dhaqaaqay. Qof waraysta kuma maalin baan waraystay, maxaa kuu geeya ay qabatay ninkan oo arrimihiisa aad u gashay? Ma maalintii kadib Morgan salaam baa u saari jiray, meeshan ku arko ixtiraami jiray. Maanta waa naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dembiga hadduu dembi leeyahayna dee Ilaahay baa ka jahaysayn, hadduusan dembi lahayna kolley dowlad buu u shaqaynayey. Markii dambena dee Soomaaliya o dhan baa qabiil qabiil isku dishay, dadkan o dhan baa wada dembiile ah, maxaa isaga ku gaara? Laakiin ninkan adduunka baa ilhaanada iyo ceeb buu la dhintay. Wallahi saana u sharaf badan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin baa laya maanta haddii foolxumadan uu Ilaahay ka kaxeeyey. Waraa wasiirka amniga Puntland fiiri, Xaaji Bakiin baa la lahaa. Inta Morgan yaqaanay ma yaqaan, inta Morgan uu galayna ma soo gelin. Waa nin Cali Salaamaan, Maxamuud Salaamaan buu la dhashay, waa reer weyn buu ka dhashay calashaan. Waa in dhalaya, waa zam sidii in isbitaalka waayeelka oo la geeyey baa wasiirkii dhalaaya amniga laga dhigay Puntland. Waa kaasaa Morganna ayaan dara lixaadkeeda leh. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta la isqiiranaya, profilka la saarsanaya, laleeyahay baa naga baxay Majeerteena. Adduunka Majeerteen reer ka munaafaqsan oo ka xun oo ka dibindaabyo badan reerkayga waa ii laaban yahay. Warreedhe kaalay, waxaa adduunka uga harteen oo siyaasadda maanta to xataa Dhulbahantay ogaadeen idinkaga fiican yihiin oo Mareexaanka idinku dhaamaan. Niman waa munaafiqnimada iyo xaasidnimada cagaas ku dhegan tihiin. Qofka intuu nool yahay wax la taraa, haddii kalena ducoon buu kaaga baahaya. Haddaa xataa u duceeda.
Ilaahay baa awalba abuurayo kaaga naxariis badan. Waaya, dhalinyarada hadda ujeedeen baan dul istaagaya. Dhalinyarada horta waa reer Puntland weeye. Meel nabada oo horumar ka jiro oo dad shaqaysta ay joogaan bay horta dadkaani ka tahriibeen. Maxaa hadda tahriibta fududeynaya? Waa dowladda. Madaxweynahooda maqlayseen, dabaasha barta. Dhalinyaradan dowladda tahriibsa. Hooyada markaa ka dhuumanaysid, baasaboorka waa lagu qarinaya, dhag dowladda kugu saaraysa, $60 baa bixinaysa. Aeroboorka qaybta lagaa gelinaya $40 baa bixinaysa. Muqalaska lagugu sixrayo dowladdu shaqshaqaas waxay ku leedahay $3,000 bay ka qaadataa. Wayna rabtaa dhalinyarada inay tahriibto, sababtoo ah lacagtan ay dowladdu ka qaadaysa dhalinyarada, way ogtahay dhalinyarada waalidkooda waxay bixinaysaa lacagta tahriibka bixinaya. Haddii wiilkaa tahriibo, qabiilkaad kusoo noqonaysa. Haddii wiilkaa tahriibo, waxaad tegaysaa, ii sheeg, lacag baa soo deen qaadaysa. Haddii wiilkaa tahriibo, dhulkaagii baad rihaamad dhiganaysa. Khasab wiilkaagu lacagtiisa waa haystaa markuu tahriibo weeye. Laakiin hadduusan tahriibin oo shaqa la'aan Puntland u dhex fadhiya, lacag ma siinaysid. Xataa waalidku wuu ogyahay wiilku waa uu dareensan yahay waalidka insan waxba siinayn, laakiin markuu tahriibo in wax laga daba dirayo. Dowladda Puntland taasay ogtahay. Dadkii shaqa abuur looma hayo, caafimaad ma jiro, isbitaal ma jiro. Madaxweynihii qoyskiisii maalin kasta wax la galahayaa dadkii reer Puntland. Warsangeli mee saliidaanu ka cararay lisu marsanayo. Dhulbahante farash baa Ilaahay u furay, maamul kale u helay. Nimankii Dashiishay Boosaaso deganaa dhul baa lagu haysta. Waxaa leeyahay solar reer Puntland deeq loo siiyey. Waxaa leeyahay wiilka madaxweynaha meel dhiganayo solarka Imaaraadka deeq u bixiyey. Garowe solar kale oo World Bankiga bixiyey baa wiilkii madaxweynaha wuxuu leeyahay 40% aniga isiiya. Way ku khasban yihiin dadkoo dhan inay siiyaan. Gaalkacyo hadda ujeedaan dhiiqada waxaa ka taagan. Dadkii nolol looma hayo. Xanuun la dhoo Xasan Sheekh Maxamuud baan ugu dhacay. Aniga halkaa fiiri, nabar baa iga soo baxay, weligay ka soo baxay igama soo bixin miya ma aqaan. Nabar baa halkaa isku arkay 2 maalin, qandhu igu haya, wisus wisus baa igalay. Sababtu waa maxay? Waxaa la beenta ku celceli, ku celceli, ku celceli, dadkoo dhan baa ku rumaysta. Dadku labay noqonaya: wax beentaada rumaysta iyo wax beentaada u xiisa. Halkaas waxaas leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud amuu ka dambeeyey nabarkaas kaa soo baxay. Gaari hadduu kaa xumaado Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Islaan hadday kufto, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday maamo umul raacday, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Dhakhtar qalliin samaynaya haddii koronto uu tagto, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Ri hadday waalato, Xasan Sheekh Maxamuud baa waalay. Haddii nin waalan dhimir ka soo baxsado, isbitaalka ka soo baxsado, Xasan Sheekh Maxamuud baa laaluus bixiyey. Haddaa hadasho, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag ku siinay. Oka anigiiba haddii soo gaaray cudurkii Xasan ilaahay xalay wareer madaxweynahan ismid ahayne, maxaa dhacay Xasanka maskaxdaydii? Waayo gurigii oo dhan, xaafadii kaa salaantid, kii ku ag mara, kii xagga kaa soo mara, kulli wuxuu ku leeyahay wax walba Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Hadda dhalinyarada badda ku dhimatay kuwa ku doodi doona Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Waana arta Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Xamar ahayd, Jeje Okaashi iyo Adebayor iyo ciyaartooyda Afrika ugu caansaneyd baa magaalada Xamar saa u dhex maraysay. Xoogaa yara oo Hawiyaha caloosha u shaqaystayaal, Imaaraad u shaqeeyo, mucaarad oo qaylqaylinaya ma ahe. Dadkii inta kale Xamar joogay waa naga raysteen, munaafaqadeeda ka raysteen, waxtar la'aanteeda ka raysteen, wadaniyadeena beentaa bay ka raysteen, qaabdarradii bay ka raysteen. Shacabkii baa xorriyad helay, qof walba halkaasuu cabitaankiisa dhiganaya. Hargeysa waxay challenge kula jirtaa Xamar. Annaga dhallinyaradeena waa kuwa badda ku dhamaanaya, gaajay ka tahriibaya dhallinyaradeeda. Xabadii koobkii sigaarka toddoba qof aa lagu cabaya maanta, wallowse aysa oolinba. Waxaa la sheeganayaa marka inaan nahay laandheerayaal haysta laban. War qoys baa dadkii o dhan cuna qabateeyey. Hal falsafad buu aaminsan yahay Dani. Dadka reer Puntland inta lacag haystaan waa kibirsan yihiin oo dhaqaalaha ka cuna qabatee. Saasaa shirkad kasta dhismaha wiilkiisaa keena, shamiintada wiilkiisaa keena, burka wiilkiisaa gada, xafaayadaha wiilkiisaa gada, caanaha wiilkiisaa gada, caanaha xoolaha laga lisa naagtiisaa gada. Meel kaste haddii uusan ciyaalkiisu haysan, seediyaashiisa haysta. Seediyaasha haddii haysan, kuwa walaalihii qabaa haysta. Qoys noocaasa u gacan galnay. Dadkii reer Puntland waa kuwaas halkaas ku dhamaanaya. Aamus baa lagu leeyahay, ha hadlin Yacquubow, dadkaan nagu qoslaya. Hawiye Isaaq baa na arkaya. War Hawiye Isaaq dad kibrey weeye oo deegaanada ka faa'iidaystay oo dhallinyaradoodii badda ku dhammaan mayso. Annagii waa kuwa dhallinyaradeedii. Markaasaa la leedahay aamus. Puntland iyo Dani kala garo. Yacquubow, aduu bal kala garo Puntland iyo Dani, aduu kala garo. Kuwaan hadda Puntlander maaha badda ku dhammaanaya. Dani ciyaalkiisu ha baraagadaa bay ku qubaystaan, Imaaraadka sharciya haystaano, waa ladan yihiino. Wakaasa adduunka Ilaahay midda aan Soomaali kala yahay waxa weeye, qof baa shaqaale ku ah oo shaqo u dirsanaysa oo u doonaysa inuu dadka wax ka bedelo. Wuxuu kaa rabaa inaa ammaantid. Weliga adiga shaqaale maku yidhi ammaan adoo annagii shacabkaa wey dadka booska ah oo la rabo in laga baqo. Bal shacabka waa baqaya oo waxaa leeyahay waryaa aamusa, raxa xagee ka shaqaysa adduunka Ilaahay? War dhiig isku yeela Ilaahay, haddii kale ciyaalkiinu saasay u dhammaan doonaa. Anigu kaleba Yurub baan joogaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ciyaalkayga waa ii ladan yihiin, laakiin xaqa ka aamusi maayo. Saasaa u qaylinaya, weligay u sheegaya runta, weligay saasaa u sheegaya runta.
Inaan hayb qabiil lagu horkacsan, qabyaaladii qurun inaan ka shaqayn, maskaxdeeda inaysan inaan wasakhayn, inaan dadka wixii wanaagsan u sheego, wixii xun aan dhaho, war iska carar, qofkaasi waa xun yahay. Asalaamu calaykum.